Waxaa laga yaabaa anigoo gurigeyga maantan ooyaye, gurunta kasoo baxa, biyo wejigiis kasoo biiraaciye, aa marka adag soo ag fadhiisiin, qofka dunida ugu farxadda badan camalna kuu muujiyay. Jaceylka in jaxiimay nooga dhigeenba wallaahi.
Adigoo si dhaba su-aasha iga jawaabaysid, lacagta miyaa doorada mise jacaylka?
Taas adeeg wiilka jecel oo kale, 100 wiil ka qurux badan, 100 wiil oo ka lacag badan iis hormaata, xataa keegi baa ii cad.
Ilmahaaga aabbahooda siday isku barateen, halkay ku kulanteen?
Horta ilmeyga abood, Allah u naxariisto, wuu geeriyooday.
Allah u naxariisto.
Su-aalaha qaar ay weydiiso kuwa xanuun caawa igu yeeshaa jirta, ma fahanti?
I'm sorry.
Waxaa jirta xataa marka anigaasi oo familkayga soo doonayay, dhibaato badan aan isku soo marno oo maalin kasto familkaygu imaan jiray oo lihi jiray gabadhan isii, oo lii diidi jiray waalidkayga xaggiisa.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, sida quruxda badan aa inoo daawanaysaan. Halkan waa Wehelka Bulshada, Facebook iyo weliba YouTube-ka. Maanta barnaamijka Ila Sheekeysa waxaa marti ku ah Caaisha. Soo dhawa, Caaisha.
Waa dhawahay.
Aadan kaaga mahad celinaynaa. Inta badan Caaisho dadka kuma garanayaan. Dadka inta badan waxay ku garanayaan Mrs Jack. Magacaas sida kugu baxay?
Walaa magacaas kaftan leh, anaa halheeskii wuxuu yahay Jag, waxaas waa Jag.
Sidaasoo kugu baxay oo yaraan ma kugu baxay mise?
Weynaan uu igu baxay. Socialka markaa soo galo igu baxay.
Laakiin saata waa yartee.
Haddabna yaraan yaraan.
Ya.
Weyn waan dirtaa.
Waa weyntahay miya? Dhib ma lahan. Mar kale soo dhawo oo kuleeyaa, waanu ku faraxsanaa inaan kula kulanno. Barnaamijka Ila Sheekeyso ayaan kugu soo casuunay. Marka barnaamijka maxaa inoogu heesaa maanta?
Horta aad iyo aad waa dhowahay barnaamijka La Sheekeyso. Caawane inaa lii casuumo oo meeshaan aa imaado waa ku faraxsanahay. Soo dahay sheekada xiise igu hayso, aad iyo aad mar walbaa jeclaa inaa kasoo muuqdo.
Aadaan kaaga mahadcelinaynaa anagoo ahaa Wehelka Bulshada. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayo, nafta qofka biniaadanka sidoo ku xakameyn karaa?
Wallaahi nafta qofka biniaadanka sidoo ku xakameyn karaa, qofka asiga naftiisa soo isku xakameyn karo ay ku xiran tahay. Hadaad is xakameyn karin, wax walba tixsib buucan maa noqonaysaa. Xakameynta qofka biniaadanka ku xiran tahay amisana.
Inta badan marka adi ahaantaada lagu fiiriyo, dadka aadka isku xakameeyaa ka mid tahay, haddana dadka aadka u furfuranaa ka mid tahay.
Waa laba hadal kala dheer waaye. Dadka aad u furfurana waa ahay, aad iyo aad dadka isku xakameeyana waa ahay. Meesha soconayso iyo meesha kalena kala marayso ay og tahay.
Inta badan barnaamijka Ila Sheekeyso su-aal aan dadka weydiiyaa jiro oo inta badan su-aashaas dadka qaar way ka gagambadaan. Adi amaa ka gambataa?
Walaahi haddii dad dhan waxay ka gagambanayaan wax yar maana isleeyaa, laakiin inaa isku dayaa laga yaabaa soo gam.
Su-aasha waxay ku leedahay, inta badan labada qofood lamaanaha markay xiriir sameynayaan oo kale, wiilkii gabadha way isku dhowaanayaan oo xiriir nololaa ka dhexeynayso. Marka qofka gabadha iyo wiilkii mid ka mid ah ayaa dib u goosad bilaabaya ama xiriirka ayuu jaraya, ama gabadha ayay ka imaadaa ama wiilka ayuu ka imaadaa. Adi taas naga jaahil bixi.
Horta lamaanaha oo xiriirkooda yaraanayo ama saa sheegtay oo xiriirka isku boodayaan, sanadadan dambe aad iyo aad inagu soo badatay. Waxaa yeelaya waxaa isleeyahay horta xiriirka awalkiisa horeba hadduu kalsooni ku dhisnayn, meel maba gaarayo. Ani waxaa aaminsanaha marka labada qof lamaanaha ah xiriirkooda muddo isla socdaan ama muddo kadib ay kala haraan, horta kow waxaa u sabab ee ragga. Middan ha igu qosli.
Ragga eedeynaysaa.
Ha, ragga u badan oo gabadha inay marka hore jaceyl ku abuuraan, ayaga marka dambena ay uga baxaan, ragga u badan. Waxay ugu badantan waxaa dhihi karayaa baatigay arkaan ay leeyihiin, haye baby.
Dumarka naftikooda ragga soo jacaylkuma beera?
May walaahi, gabarta mar walba way qalbi jilicsan tahay, ixtiraam badan tahay. Gabadha hal qalbiya leedahay. Haddaa laga yaabo.
Anaga meeqa qalbiyaa leenahay marka?
May walaahi, anada seriousta kala hadlawo. Gabdhaha hal qalbiya leeyihiin. Haddii 100,000 wiil ay shiriso, hal mid ay jeceshahay, qalbigeedana kaas luu leeyahay.
Marka ragga waxay u badan yihiin haddee 10 naag ay shiriyaan oo kale, xataa waxaa laga yaabaa hal qalbi inuu isku ekeen oo damiciis iska badan yahay. Anoo shalay ila socdo waxaa arkaa xabad kaloo iga shidan ama iga lacag badan ama iga qurux badan u arkabo, taasuu iga raacaya. Xiriirka badanaa lamaanaha waxaa jira, waxaas leeyahay ragga damacooda tirada ka batay, raggaan u badan.
Dumarkana waa la dhihi karaa, soo maha?
Mayo, walaa dumarka hal qalbiya leedahay, halka qof ee jeclaatana ma ka harto dumarka. Anaa se aaminsana because anaad wiilkaa jecelahay oo kale, 100 wiil ka qurux badan ama 100 wiil oo ka lacag badan iis hormaata, xataa keegi baa ii cad. Laakiin ragga maxaas damacooda saa'id waa isleeyahay, ragga u badan.
Adigoo si dhaba su-aasha iga jawaabaysid, lacagta miyaa doorada mise jacaylka?
Taas adeeg, taas walaa way xanuun badan tahay, lacag iyo jaceyl. Horta jaceylka wuu sheegaa, waayahan dambe wuxuu noqda lacag. Waxaas dhihi lahaa lacagta.
Waa isdhahay inaa jacaylka oo lacagta kugu tiriyo.
Jaceylka waa jiraa, wax jir wuu yahay, laakiin maanta midkaa jecesha haduusan waxba haysanin ku geenaa 2 maalin is ag seexatiin oo uusan lacag haysanin, ibir waaye. Maanta meel ka fiiri ku geeli karin, magaalo ku wadi karin, maro ku gadi karin. Maxaa jaceylka la sheegaa dhanba waa lacag aaminsanaa.
Dumarka inta badan Dumarka inta badan lacagtay xiiseeyaan.
Lacagta qaadana. Hadaa lacag haystid, jaceyl muska imaanaa.
Laakiinse lacag hadday heshid.
Lacag hadaa haystid, nolosha dhanba adduunka taa loostaada imaanaysaa.
Laakiinse
Faarax ugu weyn adduunka xataa waa ku imaanaa. Is aaminsanaa.
Jaceyl hadday haysatidna lacagta waa imaanayso maa in la sugay u baahan tahay.
Haa. Jaceylka horta hadaa haysatid wax badan, horta jaceylka oo loo sabro badan badan ma guuleystaba. Duruufsaa kugu sabra, kugu sabra, kugu sabra, bir markuu jeebka lacag soo galo, Xaliimo diyaarsana laami kusoo arkay, garabka hore sii qabsee, aawo aniga intaasoo sano kusoo sabraya jaceylka.
Oh.
Ka lacagtaa dhiila ani.
Ada haddaa lacagada aad dooran lahayd?
Lacagtaha.
Bulshadana waxay dooran lahayn ayagaa u daynaynaa.
Bulshadana gabar kasta oo lamidaan fikirkeeda hoos way kusoo qori kartaa, jaceyl iyo lacag. Sanadkan horta lacagta la qiimeeyaa.
Dadka adi dhankaaga kusoo raaca maxaa dhihi lahayd?
Lacagta biyaasha duwan iska dhaaf.
Okay, Caaisha Mrs Jack, mar kale waa ku faraxsana inaan kula kulmo.
Waa aad.
Xiriir noloshaada soo maray ayaa jiro, ubadna waad haysataa, Allah kuu barakeeyo.
Aad iyo aad.
Xiriirkaas wax baa kaa weydiin karaa sidaa jeclaa?
Way weydii kartaa.
Okay, ilmahaaga aabahooda siday isku barateen, halkay ku kulanteen?
Horta ilmeyga abood, Allah u naxariisto, wuu geeriyooday.
Allah u naxariisto.
Nafsin daa'iqatul mawt, qof kasta maalintiis way dhimanaysaa. Su-aasha weydiisan way xanuun badan tahay. Waqtigiisu waa dhammaaday, ma fahantay? Waxaa isbaranay anuu ilmaa isguursanani asiga.
Halkay isku barateen, iiga bilow.
Xaafadda.
Xaafadda isla degneedeen?
Waxaa isla jirnay ciyaalka xaafadda. Waxaa isku baranay, haddaa kaa sheekeeyo, gabar oo waxaa jirtay oo walaashiis ah oo anigu walaalkii qabo. Gabadha walaashiisa ah mar walbo walaalkii, aniga walaalkii qabo, iyada walaashiisa walba guriga jooga jirtay. Markaasi walaashiis soo booqa jiray, meeshaa isku baran ani asi meeshaas jeclaanay, aakhirkeena guur uu gaaray. Haddana Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Imise sana aa xiriir aa wadeen intaanan isguursanin?
Hadii hal sano camal aan xiriirkeena socday.
Hal sano gabar kadib aa isguursateen. Intuu xiriirkaas socday, caqabadaha xiriirka ka waran?
Walaahi bilaa caqabada xiriirkeena ani asiga walaahi wax badan waa isla soo marnay. Waxaa jirta xataa marka ani asi oo familkayga soo doonayay, dhibaato badan aan isku soo marno oo maalin kasto familkaygu imaan jiray oo lihi jiray gabadhan isii, oo lii diidi jiray waalidkayga xaggiisa ay jirtaa.
Laakiin al ultin muu dadaal waa ku helay.
Wixii loo dadaalo waa la helaa.
Qofka adag ku helo, Qofka adag ku helo, maasha Allah, waa nasiib oo yeeshtay.
Fane. Hadda laakiin Ilaahay waxaa uga baryaa jannata firdows inuu Ilaahay geeyo.
Dhammaanteen anagana uu baryaynaa.
Oo wada socdo.
Hadda ubadkaaga adaa haysato?
Laakiin waxaa haystaa uuxiisiyaa haystaa.
Ubaxiisa muhiimadda waa taa. Wax hadda adaa haysato, noloshaada adaa maareysto.
Haa.
Allah kula garab galo. Hooyooyinka oo caruurta haysto oo lagu furo kale haddaan dhahno oo kale, maxaa ugu baaqi lahayd?
Walaahi hooyo kastoo saameeya oo Soomaaliyeed waxaa aaminsanahay ama ha lagu furo ama ha lagu qabo, Waxa ku qabo waa bini'aadan. Bini'aadanna laiskuma haleeyo mar walba. Intuu Ilaahay xoog ku siiyey, lixaad ku siiyey oo kacaysa, caafimaad qabtid, inaad shaqaysatid, ama ha kuu joogo ama ha kaa maqnaado, saa ubadkaaga beri aa meel dheer wax u geersiisatid.
Inta badan hooyooyinka qaar ubadkooda ayay dayacayaan, sababtoo ah waayo waxay leeyihiin raggii haddayna dayaceen, ubadna waa dayaceena. Taas maxaa ka dhihi lahayd?
Walaahi bilaahi, ani waxaa aaminsanahay hadda maanta awlaadaad u shaqaysatid, way jirtaa horta duruufo badan oo dumarka soo marto. Mar horta hadda anaga dumar nahay, dhibaatooyinku waa iskaga nugulnahay. Ilmaha lagu furayaa, ilmaha lagugu dayacayaa, waxaa laga yaabaa familkaaga inuusan dhaqaalihaysanin. Mar walba waxaa leeyahay horta gabdhaha wax kaleta inaa shaqaysta intuu Ilaahay xoog iyo caafimaadna siiyo, shaqaysta, ilmihiina korsada. Waxaan oo Ilaahay ku siistay dadaa haysanin oo hanti kasta haystaan, ilmihiina hata iska dayacanin, intaasa kula tali lahaa.
Okay, in ubadka la koriyo ma sahlano.
Ubad horta oo la korinaya halba ha ahaadee, wax sahlan maahan oo la kori karo, laakiin waxaas dhaha hooyo karti leh dee ilmiheeda kori karto.
Sida adigoo kale, Allah ku deysto. Inta badan waxaa jirto, waxaa laga yaabaa inay dhacaan owlaada iyo ubadka inay kala tagaan oo kale, maareyn waayaan dhaqaalaha oo kaleeto. Waayo qofkii hadduusan qof kaleeto wax ku maareyn waayo, siduu ku noloshiisa ku maareysan karaa? Adi iyo fikrada ahaantaada.
Horta bini'aadanka matakaan nahay aniga dumar markaana daciif askanahay, noloshiisana wuu maareysan karaa. Aniga sida maanta kula hadla, nolosheedu anaa maareysto.
Maasha Allah.
Shaqaystaa. Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyana, wax aa bini'aadan uga baahan tahay maba jiraba. Qofka bini'aadanka wuxuu ku dhaqaaqayo waa caafimaadka. Hadduu Ilaahay lixdaad lixaad kuu dhamaystiray, caafimaad qabtid, waa shaqaysan kartaa waana korsan kartaa awlaadeeda. Saas aaminsanahay.
Intaa adiga aad ilmahaas korsanaysay, baarin Allah kaaga dhigay.
Annaga mala baahan wada dhigo.
Caqabado mala kulantay?
Wallaahi way jiraan caqabadooyin badan.
Sida ugu baxday noola wadaag.
Walaa an xasleeyahay waxaa uga baxay caqabadooyinkayga ee nolosheeda, waxaa uga baxay kartideeda gabarnimo leh. Hooyo adagna ahay aa uga baxsay.
Laakiinse kartida inta badan lama helo.
Horta haddaa karti haysatid, caafimaadna haysatid, wax kaa maqan malo.
Sida lagu heli lahaa adag laakiinse.
Laakiin haddaad tahay hooyo adkeen aad tahay, aad karti aada lahayn, aad hadaysid, ma laga yaabo weliga Allaha inaan bartaa taagantaa ka dhaqaaqid.
Si fiican.
Laakiin mar haddaa dhexda xiritid oo Ilaahay caafimaad ku siiyey, kartidaad meel kasta ku mari kartaa.
Ha, waayo ayaga naftikooda beri ubaxa ayay noqon doonaan, ayagaa ku maamuli doona, sooma?
Haa, sax waay.
Xiriirada kala go'a labada qofood oo isjecel, adi ahaantaada maxay kula tahay laba qof oo isjecel haddana dantii keenaysa inay kala go'aan?
Xiriirada dadka siba iskugu keentaa. Dadna dana iskugu keento, dadna duruufa isku keento, dadna jaceyl baa isku keeno, dadna daniis dantooda markay kaa dhamaystaan waa iska tegayaan, dadna waa isku dan oo ma kala tagayaan. Marka xiriirada waxaa jari kara, waxaas leeyahay qof walba markuu muddo u socdo, markuu gaaro kaa danaysanaya.
Sida loo xakameyn karaa marka qofka inuu joogo haddii aan rabo, maxaa sameyn karaa?
Qof baxaaya maxaan ka celinaya? Iska baxaa leeyahay, waaba socdaay.
Sidaasaa leedahay?
Hay.
Waqtigii oo soo qaadateen aawo?
Waqtiga asigaba waa garaysa waay moo inaa iska joogno.
Laakiinse labadii qof inuu sabro, soomaa?
Way fiican tahay inuu labadeena qof sabro, laakiin qof asagaba socdabo albaab kale loo soo furaa, stress iskuma garsho.
Adi ahaantaada ma celin lahayn?
Horta aniga ahaanteed hadda ani qaladka iga socdo waa celin lahaa, laakiin bad waa qaladka xaggiis ka socdo, sagaal baa lagu dhalan, sagaalaa lagu dhalan, maxaa u ceshaa? Amar gal.
Isfiilitaa qabtaa mislihi karnaa saameynta oo jaceylka hore waayo iyo saameyntan.
Horta Su-aalaha qaar ay weydiisay kuwa xanuun caawa igu yeeshaa jirta, ma fahantay?
I'm sorry.
Dhibna ma lahan, walaalkayga tahay. Su-aal i weydiisay saa ugu laabta aqoon ma garatay? Waxyaabo badan way jiraan, laakiin saameyntaas hadirta ay weydiisay walaa qalbiga dhaawac diran, ma fahantay? Waxaa iska hilmaamay waa isoo xasuusisay.
Ah, I'm sorry, waa ka xumahay. Waana kaa raali gelinaa. Inta badan waxaan aragnaa oo kale, haddoo kale markaa kusoo waco kale mobeelka mise fariin kusoo diro kale, see tahay markaa ku dhaho oo kale, inaa igu jawaabto adigoo xanuun dareemayo, dhib dareemayo, waa fiicana inaa igu jawaabtid.
Way jirtaa.